Halkan waxaan aad uga salaamayaa xidigta Jarmalka, walaashay gabadh geesiyada, waan ku salaamay. Halkaa ka wad halganka aad waddo, 100 nin baad dhaantaa. Waan ku salaamay. Ciddii ku soo caayaysaa ku soo caydo, ay waxba kaaga qaadi maayaan. Waxaad tahay gabadh halgamaysa, taariikhdana waad noo gashay. Xildhibaano hadhadlayey, laba xildhibaanoo hadlayey. War labada xildhibaan waa Maxamed Abiib iyo Maydhani. Maxamed Abiib iyo Maydhani, waxaan nii sheegayaa, wax khuraafaadkanaad waddaan joojiya. Caqliga carruurtana ma xadi kartaane, ka daaya. Somaliland baa magtii dhallinyarada, dhiiggii dhallinyarada baabi'ina soo diiday oo Jabuuti baan ka soo qaadnay. Waxa laynaga dhegaysanaya waxaasi maaha aad la soo socotaani. Ka baxa, iniimaanu diran, la iniima dooran inaad dhiig dhallinyaro ka sheekaysaan. Sharci dejin baa laynii doortay, baarlamaan baa tihiin, ma odayaa tihiin idinku dhiigga ka shaqeeya? War ka fadhiista ummadda. Waxaad ku dhex yaacaysaan waanu ognahay. Labadiinaasi ka fadhiista ummadda. Waxaad Jabuuti baad ku xidhan tihiin, wax la iniga dhegaysanayana ma laha. Haddaad ka fadhiisan weydaan, waan iska kii qabanaynaa. Somaliland waxaan leenahay, waa raggan dowladda Somalilandna dee Isaaqow, raggan markii horeba isku kibriyey, adaa madaxa u salaaxay. Marka inay kugu boodboodaan dee xaq bayba u yeesheen baan u malaynayaa. Waar hooy, ina Abiibow, Maydhanow, waar waxaan nii dooranay waa baarlamaan, sharci dejin baa tihiin. Ma waxaad isku qaadateen wax kale ma lahe? Waa baarlamaankiina ku ekaada. Dhiigga odayaasha ka shaqeeya, magaha odayaa dadka u qaada, magaha odayaa bixiya, ma idinkaa bixiya? Uga baxa odayada hawshooda, odayada hawshooda uga baxa. Dowlad dhallinyarada dhiiggeedii baabi'inaysoo diidanina ma jirto, Isaaq diidanina ma jiro. Waxaan dadkaad ku akhriyaysaan khuraafaadkaa ka daaya. Hadday nabaddu ini deeqaysa iyo wanaaggu, halkii laynii doortay ku ekaada, sida baarlamaanka kale ahaada. Annagu iniimaan dooran dhiig inaad ka shaqaysaan, iniimaan dooran Jabuutiya inaad la xidhiidhaan. Ma dowladaad tihiin idinku? Inama yaroo baarlamaankaan geysanaa tihiini. War ka jooga hoy, hawshaa ka noqdan ile aad waddaan. Dowladdana la socda. Maanta Gadabuursowna yaan lagaa dhaadhicin Isaaq baa kugu cadowo iyo Somaliland baa cadow kugu ayo. Been, waxba kama jiraan. Soomaaliya xitaa Soomaalida keliya inay nagu akriyin. Waar annaga maanta waxaa nagu cadowa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh oo buuggan Ismaaciil wata saxeexay. Xasan Sheekhna waxaan fariin uga diraya halkan: Xasan oo dhul aanad lahayn oonad garanayn, aqoonna u lahayn, inaad u saxeexdo Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga laa tiraa, waad la kuftay, waad la jabtay, waad la jabtay baan ku leeyahay. Aqoonsiga Soomaalida ka soo horjeedana waxaad ka taraysaa ood ku samayn kartaa ma jirto, waana layska kaa celinayaa. Somaliland waxaan u sheegayaa, diyaar baanu u nahay difaaca dalka, diyaar ayaanu u nahay. Idinkuna fadlan sidaan diyaarka ugu nahay, idinkuna u soo diyaar garoobo, dhulka nala difaaca, nala difaaca, oo xeebaha ha loo dhaadhaco. Xeebaha waynu wada leenahay, ha loo dhaadhaco oo hala tego. Intaasaan u sheegayaa maanta, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waanan intaanan idin salaamin inamadii maalinta dhaweeto shahiiday iyo kuwii horeba, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Geesyada halkaa ka dagaalamayana, war waani garab taagannahay, ma maqnaanayno, garabkiinaan nahay, waanan soo soconnaa. Halganka halkeeda kaga sii jira. War dadka aan tegin dagaalkaasow ee halkaa teginowna, Boorama fadhigeed waxba ma qabanaye. Boorama ha laga kaco, ha laga baxo. Gadabuursi hadduu caqli in uuni ku jirto, rag iyo dumar ha la dhaadhaco. Halkan waxaan aad uga salaamayaa xidigta Jarmalka, walaashay gabadh geesiyada, waan ku salaamay. Halkaa ka wad halganka aad waddo, 100 nin baad dhaantaa. Waan ku salaamay. Ciddii ku soo caayaysaa ku soo caydo, ay waxba kaaga qaadi maayaan. Waxaad tahay gabadh halgamaysa, taariikhdana waad noo gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.